بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay kitaabka loo yaqaano Hidaayat Lmustafiid fi Axkaami Tajwiid. Waxaynu qaadanaynaa darsigii sagaalaad caaway, haddii Ilaahay idmo. Darsigeennuna wuxuu noqon doonaa faslun fii axkaami al, yacni almucarifa, asha loo yaqaano ama almacrifa, asha loo yaqaano almacrifa ama almucarifa. Asha marka luqada carabi markii laga hadlaayo, asha reeban waxaa ku soo aroortay ilaa shan laam. Shan laam allaamaatu sawaakin baa la yidhaahdaa, waa laamka reeban. Marka sheekha caaway halkan insha Allahu tacaala wuxuu ina barayo waa labada laam ee loo yaqaano, labada laam ee loo yaqaano laamu shamsiya iyo laamu qamariya loo yaqaano. Labadaas ayaynu insha Allahu tacaala darsigeenna caawi ku qaadan doonaa axkaamta fii cilmi tajwiid insha Allahu tacaala. Culimada qaarkoodna ay ku keenaan kutub kale, kitaabkanna uu sheegaayo insha Allah. Labada laam ee reeban culimo marka ay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waxyaalaha qawaacidda ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah laamka reeban ee loo yaqaano laamulqamariya ama shamsiya waa in ay ka daba dhacaan xuruufta loo yaqaano min xuruufi ilhijaa xaraf ka mid ah. Markuu ka daba dhaco labadaa mid ka mida waa la idhaarinayaa, mid ka midana waa la idqaaminayaa. Midna waa idqaam oo waxa weeyaan laamkii waa la qarinayaa wey. Markii 14 xaraf ay ka gada, macnaha ay ka daba dhacaan oo ka mid ah xuruufta carabiga, midna laamka waa la muujinayaa, waa la idhaarinayaa. Marka 14 xaraf ay ka gadaal dhacaan, ay ka dambeeyaan mid ka mid ah, yacni xuruuftuna waa 28-ka xaraf weeye. 28-ka xaraf godhaha ka fura meesha u sameeya u sameysaan ila istaag ka fura oo alwaax baashan u dhiga alka, macnaha asha qamariyada ah 14 xaraf mid ka mid ah haddii asha uu ka dameeyo, markaa laamkii waa la muujinayaa wey, oo laamkii lama qarinayo wey. Waxaana loo yaqaanaa laamkaasi laamulqamariya la yidhahdaa, laamunqamariya. Midka kale 14-ka xaraf ee baaqiga ee haray markii ay ka gadaal dhacaan, laamka waa la idqaamayaa oo waa la qarinayaa, xarafka ka dambeeyana waa la shadayaa oo shad ayaa fuulaya. Waxaana loo yaqaanaa laamka laamu shamsiya ayaa loo yaqaanaa wey. Labadaa laam ayaa waxaa la yidhaahdaa uu sheekh ku soo qaadanayo asha macrifada ah. Macrifana waxaa loogu bixiyey ama mucarifa loogu bixiyey waxa weeye ismiga markii ashaasi ay ka maqan tahay nakira la yidhaahdaa, markii al ay ka maqan tahay waxaa la yidhaahdaa nakira la yidhahdaa wey. Oo waxaa markaa uu ka hadlayaa shay caamu ka hadlayaa wey. Marka ashaa la geliyana ashaasi macrifa la yidhaahdaayo way khasisaysaayo shaygu markii hore sidii caamka uga hadlaayey way ka khasisaysaa wey. Sida rajulun markaa tidhahdaa alrajula markaa algeliso ashaa macrifaa la yidhahdaa, waxa weeyaan yacni xaaladdii wax ka beddelaysaa wey. Wuxuu yihi marka sheekhu faslun fii axkaami al, yacni almucarifa. Faslun haadaa kani faasilun, yacni casharkii hore iyo casharkan fasalkii u dhaxeeyey wey. Wuxuuna ka hadlayaa fii axkaami al.
Al axkaamteedii buu ka hadlayaa. Ashii almucarifa in la yidhaahdo waa sax, laakiin waxaa ka mashhuursan in la yidhaahdo almacrifa, in la yidhahdo almacrifa, in la yidhahdo almucarifa in la yidhahdona kitaabkiiba ugu taalla hadda ugu qoran tahay wey. Sida ay kitaabka ugu qoran tahay waa sax, laakiin culammada luqawiyiinta markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waxaa ka fiican oo ka mashhuursan in la yidhaahdo almacrifa in la yidhahdo. Waana sida naxwaha kutubta nuxaadda lagu keeno weeye, naxwaha lagu keeno asha macrifada la yidhahdo wey. Wuxuu yidhi sheekhu su-aasha koowaad: almucarifa, asha mucarifa la yidhaahdo, idaa waqacat, marka ay dhacdo, qabla xuruufilhijaa'i, xuruufulhijaa hortooda marka ay dhacdo, kam xaalatan, imise xaaladood ayaa u sugnaaday lahaa iyada? Macnaha iyada imise xaaladood ayaa u sugnaaday? Aasha sida carabiga dhacdaa waa shan al weeye. Inaad faa'idaystaan ba fiican oo qofku meel ku qorto. Luqadda carabi marka laga hadlaayo shan meelood bay ka gashaa luqadda carabiga. Qur'aan ha ahaado ama xadiis ha ahaado ama luqa alcarabiya ha ahaado, wixii carabi ku baxa fanniga carabi oo dhan shan weeye. Al waxaa la dhahaa al ismiya la yihahdaa, waa laamul ismi kow, iyo laamulficli labo, iyo laamulxaraf ama laamulxarfi saddex, iyo laamul amar laam la yihahdo laamul amar afar, iyo laamulmacrifa. Waa laamka hadda aan ka hadlayna wey, laamulmacrifa la yahdaayo. Waa ashaa hamsada wasliga markay ka horayso, xarafka ka dambeeyana xarafna uu ka daba dhaco, ashaasaa waxaa la yidhaha almacrifa la yidhahdaa wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu su'aal: almucarifa, ashii mucarifada ahayd, idaa waqacat, marka ay dhacdo, qabla xuruufilhijaa'i, xuruufulhijaa markay ka hor dhacdo, iyadu ay ka horrayso, xarafkuna ka dameeyo, kam xaalatan, imise xaaladood ayaa lahaa iyada u sugnaaday weye? Imise xaalay leedahay wey? Aljawaab, jawaabtu waxa weeye: lahaa waxaa u sugnaaday xaalataani, laba xaaladood ayaa u sugnaaday. Qamariyatun, xaalad qamariye ah, qamariya, wa shamsiyatun, iyo xaalo shamsiye la yidhaahdo. Shamsiye iyo qamariya, labadaa xaalo ayay leedahay macrifadu. Asha macrifada la yidhaahdo labadaa xaalo ayay degtaa, waana qawaacidda ardayga hingaada lagu baro weeye. Marka ugu horreysa ibtidaa'iga ardayga u yahay, ardayga marka uu bilowga yahay, marka ugu horreysa waxaa la baraa xarfaha ayaa la baraa, xarfaha iyo nuqdooyinkoodaa la baraa wey. Marka xarfaha la baro, dhibcahoodana la baro, waxa ardayga la baraa ugu horreeya waa xarakada weeye, fadxada iyo kasrada iyo damada iyo sukuunka weeye. Markii afarta macnaha qaybood la baro oo xarakaadka uu ardaygu uu xarafka iyo sida xarakadii loo saaray u barto, waxyaalaha ku xiga waxa weeye sida xuruufta la isugu qabto. Xarfaha aan isqabsan iyo xarfaha isqabsadaa la barayaa, wasliga iyo qadciga ah. Markaasaa waxaa ku xiga in la baro ardayga asha, in la baro asha shamsiyada ah oo xaraf ka dambeeya uu shadan yahay, iyo asha qamariyada ah ee xaraf ka dambeeya uusan shadnayn, ee laamta la muujinayo, wahaakada. Marka qawaacidda waxaa lagu bartaa waa hingaada iyo qawaacidulimlaha oo kale, qawaacidulimlaagana waa lagu bartaa weeye. Asha shamsiyada waana meelaha ugu muhiimsan qawaacidda hingaadda ugu muhiimsan weeyo. Ardaygu hadduusan garanaynin waxaa la odhan karaa hingaad ma yaqaan wey. Ardayga hadduusan ashaas uusan asha macrifada uusan garanaynin, waxay ka dhigan tahay higaad ma yaqaan wey. Soo ma jeedin? Marka uu yeerinayo casharka waa inuu garan karaa meesha inay qamariya ku jirto iyo inay shamsiya ku jirto wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu: lahaa waxaa u sugnaaday ashii macrifada ahayd xaalataani, laba xaaladood ayaa u sugnaatay: qamariyatun, xaalad qamariye la yidhaahdo, iyo wa shamsiyatun, xaalad shamsiye la yidhaahdo, qoraxda iyo dayaxa loogu magacdaray wey. Wuxuu yidhi sheekhu: maa hiya laamu alqamariya?
Muxuu yahay laamka qamariyada la yidhaahdo? Waa maxay? Gabdhaha, war gabdhaha aamusa dhahaya, naga aamusiya gabdhaha. Qofka hadlaya masaajid ka saara, sida qofka sheekeynaya masaajidka orod tag baa la yihahdaa, masaajidka laga saara. Masaajidka beyd Ilaahay weeye, cibaadada loogu talagalay in lagu cibaadaysto, wax la dhegaysto baa loogu talagalay. Qof masaajid ku dhex sheekeynaya, ku ciyaaraya haddaa aragto, waa qof iimaanka Alla ka qaaday wey, waa inuu ogaado wey. Shaydaan baana ka qaalib noqda qofka noocaas, shaydaan baa ka qaalib wey. Marka maa hiya laamu alqamariya buu yidhi sheekhu. Laamu alqamariye maxaa li? Marka ayagaa lasii kala qaadayaa, shamsiyadii qamariyadii baa layna kala baraya wey, soo ma jedid? Laamka qamariyada maxaa la yidhahdaa wey? Jawaabtu waxa weeye, hiya laamka qamariyada waxa weeye, hiya iyadu waxa weeye alwaaqicu midda ay dhacdo weeye, uu dhaco bacdahaa iyada gadaasheeda waxaa dhaca xarfun xaraf min haadihi alxuruufi, xuruuftan ka mid ah, xuruuftan soo socota xaraf ka mid ah midda uu gadaalkeeda dhaco weeye. Wahiya xuruuftani waxa weeye ibqi xajaka wa khaf caqiimahu wey. Imise xaraf weeye intaa? Waa 14 xaraf weeye. Ibqi xajaka wa khaf caqiimahu wey. 14-ka xaraf yacnii waa in aad xifdisan tahay. 14-ka xaraf asha ay ka daba dhacaanu mid ka mida uu ka dameeyo, xarafkaa lama shadi karo wey. Xarafkaa waxaa mamnuuc ka ah in la shado. Mar haddaan xarafkaa la shadinna, laamtii reebaneed way muuqanaysaa, waxaana la yidhahdaa laamulqamariya. Culamada qaar waxay leeyihiin sida dayaxa oo kale laamtaas u muuqanaysaa wey, sida dayaxa. Laakiin sida xooga badan waxa weeye alqamariya oo kale, alqamaru oo kale la mid tahay wey. Sida alqamaru ay asha u muuqanayso ayaa 14-ka xaraf mid kasta uu wuxuu leeyahay walaal leeyahay wey xagga asha, oo waa la muujinayaa wey. Waayahay, wahiya ibqi xajaka waxaa laga wadaa macnuhu waxa weeye ibqi dalab weeye. Ibqi, abqi, yacni nusqooyinka qaar baa ku yimaada abqi ku yimaada alifkii kor dhigaan, laakiin waa laaxin wey, khalad wey. Sida saxda waxa waa ibqi. Alifku markuu wasli yahay asaga laftigiisu qawaacid buu leeyahay. Marka alifka hamsada wasliga laga hadlayo qawaacid buu leeyahay loo akhriyo. Mar waxaa jira isagoo wasliya la godayaa jirta, mar waxaa jirta asagoo wasliya la hoos dhigayo, mar waxaa jirta asagoo wasliyahe la kor dhigayo. Masalan oo kale markuu aayadda ku bilaabanayo oo kaleeto, aayad markuu ku bilaabanayo oo kaleeto, maxaa la samaynayaa? Waa la kor dhigayaa wey. Marka uu waxa weeyaan xaraf xarafna ka horeeyo, laamkan uu ka dambeeyo oo kaleetona, ayana sidoo kaleeto waa la qaranaya asaga, laakiin xaraf ka dambeeyo oo kaleeto wuxuu qaadan karaa xarakaad kala gedisanaa, kordhow iyo hoosdhow iyo godal waa qaadan karaa, soo ma jid? Laakiin waxaa shardiga xaraf ka dambeeya waa inuu xarakaysan yahay wey. Laamka xaraf ku xiga waa inuu xarakaysan yahay wey, soo ma jedid? Mar waxaa jirta la hoos dhigaayo, marka soo ma jeedid, la hoos dhigaayo markaa laam uusan ka dambeyn, laakiin xuruufta kale ay ka dambayso, soo ma jeedid? Ibqi baad leedahay iyo ihdina oo kale, iyo ihdina, soo ma jeedid, iyo ismac oo kale. Iyo marka wuxuu ku leeyahay ibqi dalab weeye, macnuhu waxa weeye yacni waxaad dalabtaa xajaka, xajkaaga dalab oo raadi, wakhaf cabso oo baq caqiimahu, inaad fasaadiso xajkaaga, inaad xajkaaga fasaadiso oo aad burburiso ku ciyaarto iska ilaaliyo, ka cabso weeye. Maxaa yeelay xajka haddaad awoodi karto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo shuruudihii markaasi oofsanaayey, waa sida salaadoo kale uu kugu noqonaya, sida salaadan waajib ay kugu tahay oo kale waajib kugu noqonaya wey. Caqiimna asalkeedu waa madhalaysnimo wey. Caqiim sida asal ahaan luqada waxa weeye waa qofka madhalaha la yihahda caqiim, soo jeedi, madhalaha wey, madhalayska. Gabdhaha u taga, gabdhaha loo tago, gabar sharwadaa baa ku dhex jirta, gabadha ha laga dhex saaro ardayda. Masaajidkan ayaan lagu soo celin, masaajidka ha laga ilaaliyo gabadha hadlaysa. Ya ha gabadha qordhe, gabdhaha, gabadha hadlaysa qordhe, maana halla. Marka Caqiimku asal ahaan waa madhaleysnimo wey, marka saa weeye. Laakiin hadda waxaa laga wadaa qofka inuu fasaadiyo xajkiisa, yacni ayaa laga reebayaa wey. Sheekhu wuxuu yihi misaalu daalika, kaa misaalkiisu waxa weeye, ashi baa laga hadlayaa. Alancaamu, alancaamu, hadda alancaamu maxay gashay? Hamsadii bay gashay wey. Hamsadii waxay ka mid ahay ibqisu, hamsa ka mid ahayn. Walamru oo kale, walamru, waludunu, soo ma jedid? Waxaasoo dhan maxaa la yahay? Walamru, hamsadii mar hadday ka dambayso laamka waa la muujinaya wey. Walancaamu, walbiruna waa lama biru, walbarakatu, walbiru ya wal hadda waa ku aqaynaysa soo jeedi. Gabadha dee waxay gabadha hadlaysa masaajidka ka saara intaan la habaarin, masaajidka ka baxdo. Maya, xabad xabad baa ku dhex jira, kuwo badanoo runa waa ku jiraan aamusan. Masaajid ka saaray, yaana lagu soo celin, ha laga saaro masaajidka. Waa yahay. Marka walamru oo kale mid tahay, walbiru, alghamaamu, alghamaamu waa qoynkii, alxamiimu waa xa'dii, aljannatu waa jiimkii, alkawharu waa kaafkii, alwildaanu waa wowgii, alkhayru waa khayrkii, alfitnatu waa fa'dii, alcaafiina waa caynkii, alqamaru waa qaafkii, alyawmu waa ya'dii, almaalu waa miimkii, alhudaa waa ha'dii. 14-ka xaraf wey waxaa la dhahaa xuruufu lqamariya la yidhahdaa. Soo ma jeed? Markii la macneeyana waxa weeye alancaam, ancaam waa nicmooleyda wey, sooma? Nicmooleyda la yidhahdaa. Albaru baarinimada wey, alghamaam daruurta wey, alxamiim kulaylka wey, aljanna jannada wey, alkawharu webiga kawthar wey. Sumay qur'aan ku soo aroray, inaa acdaynaaka alkawthar. Suma jiro? Alwildaanu carruurta yaryar wey, wiilasha yaryar wey. Alkhayru khayrka wey, alfitnatu fitnada wey, alcaafiina yacni kuwa wax cafiyo wax dhaafo wey, alqamaru dayaxa wey, alyowmu maalintii wey, almaalu maalka wey, alhudaa hanuunka wey, iyo wamaa ashbaha daalika wixii shabaha intaas. Wa tusamaa waxaana lagu magacaabaa laamkaas laaman, laam baa la yidhaha qamariyatan, laamu qamariya la yidhaha laamkaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay annaha iyadu tadharu way muuqanaysaa, laamtaasi way muuqanaysaa, mithla laamilqamari, sida laamka alqamari oo kale u muuqanaysaa, alqamari oo kale u muuqanaysaa wey. Culimada qaar waxay dhahaan mithla alqamari kuwaa yidhahdaa, sida dayixu u muuqdoo kale ayay laamta u muuqanaysaa wey. Soo ma jeedi? Mithla laamu lqamari wey. Waayo, taa horta waan fahnay, soo ma aha? Waa laamta hore wey. Maa hiya laamu shamsiya? Laamu shamsiya maxaa la yidhahda? Waa su-aasha xigta wey. Laamu shamsiya maxaa la yidhaahdaa wey? Aljawaab, jawaabtu waxa weeye, hiya iyadu waxa weeye laamu shamsiya alwaaqicu midda uu dhaco weeye, bacdahaa iyada gadaasheeda iyo bacdigeeda 14 xarfan, iyadana 14 xaraf baa dhaca. 14-ka xaraf almajmuucatu waxaa lagu tootalgaray, yani lagu jamciyaa, fii awaa'ili kalimi haada albeyt, yacni kelimadda beydkan awalkeeda xuruufta ku jira. Dib huma sil raximan tafuz sif daa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. Xuruuftan halkan waxaa weeye waa 14 kelmadood weeye. Kelmad kasta awalkeeda xarafka kale soo qaado, waxaad ku qorataa min xuruufi shamsiya inay yihiin, sidaynu xuruuf alqamari u qorannay oo kaleeto inay xuruufu shamsiya ay yihiin u qoro insha Allah. Dam maxaa ugu horreeya? Waxaa la dib maxaa ugu horreeya? Dib da wey, da. Uma maxaa ugu horreeya? Tha wey, tha korku saddexle. Sil maxaa ugu horreeya? Saad. Raximan maxaa ugu horreeya? Ra. Tafuz maxaa ugu horreeya? Ta'dhe. Dif maxaa ugu horreeya? Daad. Daa maxaa ugu horreeya? Daalkii dhibca laha weeye, daal korku alle. Nicam maxaa ugu horreeya? Nuun. Dac maxaa ugu horreeya? Daal daal. Suu'a maxaa ugu horreeya? Siin baa ugu horreeya. Danna maxaa ugu horreeya? Ama dannin maxaa ugu horreeya?
Da weeye da. Zur maxaa ugu horreeya? Zaa. Shariifan maxaa ugu horreeya? Shiin. Lilkara maxaa ugu horreeya? Intaas xuruuftaas baa waxaa la dhahaa xuruufu shamsiya. Hadda misaal haddaan keenno oo kaleeto, da oo kale ku akhrino, waxaa tidhi adduhru, adduhru, adduhru. Laankii ma la qariyay mise waa la muujiyey? Alduhru inaad tidhahdo. Hadda masalan kale waxa qawaacidda khaldan waxaa ka mid ah hadda maarata mararka qaarka higaada oo kale la qorayo, ilmaha in loogu higaadiyo Qur-aanka oo kale la yihahdo kale, masalan kale, yacni alduhru, al alf korey laan la waray dheh, al alf korey laan la waray, duhru duh da laa goday, ha la waray, ruura laa goday. Luqadda carabiga markii la aado laaxin bay noqonaysaa, khalad. Maxaa yeele ashii qof waa muujiyey, soo maaha? Laankii ku reeb buu yidhi, dhawaq ahaanna khalad bay noqonaysaa. Hadhow ardaygu wuu la qabsanayaa, laaxin bay noqonaysaa, ku noqonaysaa. Hadhow markuu la qabsado waxay ku noqonaysaa laaxin bay ku noqonaysaa. Wuxuu akhrinayaa alduhru odhanayaa. Haddii la war maxaa alduhru u leeyahay, wuxuu odhanayaa al alf kore laan la soo maaha buu odhanaya. Soo ma jirto saas kuna wey. Marka waa in la yidhaahdaa adduhr u akhri, akhri waa in lagu markaa lagu khasba weye, lagu cadaadiyo weye, waa inuu saa u barto weye. Adduxa oo kale, adduxa oo kale daa soo ma jiri. Daalka waxaa da'da waxaa leedahay adduhru, uma waxaa leedahay athamaratu, sil waxaa leedahay alsiraadu, raxman waxaa leedahay ra'dii alraxmatu, tafus waxaa leedahay altamru waaltimsaaxu, soo ma jiri. Dif waxaa leedahay addabcu, daa waxaa leedahay addakaru, addakaru, soo ma jidi. Ama waddikru waa daalki, laamki waa inaad qarso wey, soo ma jidid. Nicam waxaa leedahay annuuru, annuuru, alnuuru haddaad tidhahdo soo laaxin maaha, iska ilaal wey. Dac waxaa leedahay addajaajatu oo kale, addajaajatu waaddajaajatu, soo digaagadii maaha, laamka qari, soo ma jidid. Waxaad leedahay siin, maxaa leedahay? Ya ke wey wala soo istaag, soo istaag, soo istaag. Ma ka Anas miya? Kaga xadhiso adna soo israac, soo raac xaggi wana xalaqada soo gal. Ma cashirkan ah? Haye. Siinki maxaa leedahay? Suu'in. Siinki maxaa leedahay? Assacaadatu, assacaadatu, laanka qari, assacaadatu. Da'di maxaa leedahay? Addufuru, ama soma jidid, addufur oo kale, soma jidid. Zur zadi maxaa leedahay? Azakaatu. Shiinki maxaa leedahay? Alshariifu waashifaau. Laamki maxaa leedahay? Walleylu. Hadda alleylu markaa leedahay, laankan aashiday laam baa ka horreeya, ogow reeban, soo ma ogid? Laam inkastoo shadku mar walba uu xaraf la mida wato, misalkiisa wato, alleylu, soo ma jidid. Maxaa inoo har marka? Sooma dhammaan tusaalaha weye. Misaalu daalika, misaalkiisu waxa weeye addaammatu, faidaa jaa'at addaammatu. Waxaan u socnay maxay? Waa da'da, soo maaha? Jaa'at addaamma, ta'dii iyo da'da isku qanaysa, soo maaha? Alifkii wasliga ahay laamkiina meesha ka saarsa wey, saas wey. Marka addaamma baa la odhanaya iyo assiraad oo kale, assiraadu laamkii waa la saarayaa, maxaa meesha soo baxaya? Saadkii weeyaan. Assaakha ya Jibriil, soo istaag, xalaqada soo wada, xalaqada soo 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 wariyaa. Marka saasay noqonaysaa weeyaan assaakha. Waqis calaa daalika, marka sidaasaa uga qiyaas qaadanaysa insha Allahu tacaala. Wixii soo harayna ama xuruuf soo harayna halkaasaa uga qiyaas qaadanaysa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi: maa calaamatu laami alqamariyati? Maa calaamatu, maxay tahay calaamadda allaamu alqamariyati wa shamsiya, laamka qamariya shamsiyada? Calaamatu alqamariya, calaamadda qamariya waxa weeye aljasmatu, reebid weeye, isuma jidid.
Aljasma maxaa la waa reebida, waa sukuun yani. Wa calaamatu waxa weeyaan wa calaamatu shamsiyana ashadda, in la shado wey, shad baa meesha galay wey. Yacni xarafka qamariyadu xarafka ka dambeeya, soo ma jeedid, oo kaleeto masalan inta badan wuxuu ku yimaada reebnin oo kaleeto, xarakana wuu ku imaan kara, dhima laha wey, soo ma jeedid. Laamkii waa la reebayaa, waxaan leeyahay qamariyada laamkii waa la reebayaa waana la qarinaya, macnaa waa la reebaya waana la muujinaya qamariyada. Waryaha fariso fariso. Shamsiyaduna waxa weeyaan laamki waa la qarinaya, laakiin xarafka waa la shadaya wey, xarafkiisna waa lagu qabanaya wey. Laamka xaraf ka horreeya laamka lagu qabanaya waa qamariyo. Shamsiya hadduu yahayna laamki waa la qarinaya, shadka lagu qabanaya wey, saas wey. Halkaasoo caawa inoo jooga insha Allahu tacaala, waa dul maraynaa, dhegeysta marka insha Allah. Faslun fii axkaami al ay almucarifa, asha mucarifada la yidhaahdo ayuu fasal yahay axkaamtiisii. Almucarifatu mucarifadii idaa waqacad markay dhacdo qabla xuruufilhijaa'i, xuruufilhijaa hortood markay dhacdo, kam xaalatan imise xaaladood ayaa laha iyada u sugnaaday? Aljawaab, lahaa waxaa u sugnaaday xaalataani, laba xaaladood, qamariyatun xaalad qamariya iyo wa shamsiyatun xaalad shamsiya. Maa hiya laamu lqamariya? Laamu lqamariya maxaa la yidhaahdaa? Aljawaab, hiya iyadu waxa weeye alwaaqicu inuu dhaco bacdahaa laamtii qamariyada gadaasheeda ama bacdigeeda xarfun xaraf min haadihi alxuruufi, xuruuftan ka mid ah. Wa hiya iyadu waxa weeye ibqi dalab xajaka, xajkaaga raadi, oo waqaf cabso caqiimahu fasaadin inaad fasaadiso waqtigaaga aad fasaadiso burburiso iska ilaal weeyaan. Caqiimkuna asal ahaan waxa weeyaan waa madhalaysnimo wey. Mihaalu daalika mihaalkiisu qamariyada waxa weeye alancaamu weey, albaru weey, alghamaamu weeye, alxamiimu weeye, aljannatu weeye, alkawharu weeye, alwildaanu weeye, alkhayru weeye, alfitnatu weeye, alcaafiina weeye, alqamaru weeye, alyowmu weeye, almaalu weeye, alhudaa weeye. Ma fahanteen? Waa la garanaya soo ma? Iyo wamaa ashbaha daalika wixii la mida. Wa tusamaa waxaan lagu magacaabaa laaman laam qamariyatan, laamkii qamariyada ahaa wey, dayaxa ahaa. Bimacnaa macnihiisuna waxa weeye annahaa laamtii tadharu way muuqanaysaa mila sida laami alqamariya, sida laamkii qamariyada oo kale. Hadda washamsi akhri, washamsi so lo odhanayo, maxaa lo washamsi waduxaa, maxaa ku xiga? Waqamar miyaa la odhanaya? Sida washamsi oo kale waalqamari, waalqamari waa la idhaarinaya. Macnaha qamariyadu waa idhaar, shamsiyaduna waa idqaam. Sida idqaam haddaa maqasho waa shad weeye, ogow. Sida macnaa saxiixa luqada, sida idqaam haddaa maqasho waa shad, shadkuna isagaa wax qariya, soo ma? Shad la'aantuna waa idhaarin, shayga in la idhaariyo wey. Maa hiya laamu shamsiya? Laamu shamsiya maxaa la yidhahdaa? Aljawaab, hiya iyadu waxa weeye alwaaqicu waa inuu dhaco weeye bacdahaa laamtii shamsiyada gadaasheeda ama macnaha waxa ka dambeeya inuu yahay 14 xarfan, 14 xarf mid ka mid a. Almajmuucatu 14-ka waxaa lagu jamciyaa fii awaa'ili kalimi hada albeyt, beytkan soo socda kelmadihiisa awalkeeda, kelmad kasta awalkeeda lagu jamciyaa. Oo maxay yihiin? Dib uma sil raximan tafus sifdaa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. Dib wanaaji, macnuhu waxa weeye dib wanaaji, uma dabadeedna sil xiriiri, raximan qaraabadaada xiriiri, qaraabada hee xiriiri baa lagu yidhi, hagoyn. Tafus waad liibaanaysaa. Dif dum, dif waa daad weeye, dif waa xarfu isticlaa wey. Yacni markaa le dif yacni dum weeye oo soo dhowey. Daa nicam, mid kasta oo nicmo u saaxiib ah. Nicmada aad meesha hadda laga waxa weye waa nicmatulislaam baa laga hadlaya ogow. Mid kastoo nicmo u saaxiib ah oo barwaaqo adduun u saaxiiba soo dhowey laguma odhan. Mid waxaa jira barwaaqo u saaxiiba lagu yidhi iska ilaaliyo oo goy oo cadaawo u qaad. Hadda gaalka oo kaleeto in la soo dhoweeyo waa waxa weeyaan waa jaahilnimo wey. Qof soo dhaweynaya, qof gaala soo dhoweynaya ama ammaanaya ama waxa weeyaan maaragtay faaninaya haddaa aragto, waa qof isaga laftiisa wuxuu yahay shay u baahan in wax maaragtayna wax laga bedelo, asaga noloshiisa wax laga bedelo. Soo ma jedid? Waa jahli wey.
Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Cadowgeyga iyo cadowgiina awliya ha ka dhigana, saaxiib ha ka dhiganina, gacal. Waa gaalada wax laga hadlayo mitqa maxay? Waa gaalada wey, gaalada wey. Sida qof gaal ah saaxiibna lagama dhigto, gacal lagama dhigto, lama soo dhoweeyo, weli lama sii. Laakiin qof kasta oo muslim ah ixtiraam iyo qadarin iyo soo dhoweyn iyo walaalnimo kugu leeyahay. Soomaalida iyagu waxay yaqaan waxay wax ku soo dhaweeyaan qabiil bay wax ku soo dhaweeyaan iyo reer hebel, laakiin xaqiiqadu waxa weeye wax lagu soo dhaweeye waxa weeye waa islaamnimo weeye. Midda saxay, inama almu'minuuna ikhwa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ukhuwada xaq asalka ahi waa walaalnimada, waxa weeye waa islaamka weeye. Ya wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, abuurku doona ha u ekaado, ama ha caddaado, ama cajami ha ahaado, ya ama sanku xalka xalka ha joogo, ya ama madaxu diqsi ha u ekaado, maxaa kaa galay? Ama tintiisu ha dalignaato, ha tin jilicsanaado, soo abuur Ilaahay maaha. Waa inaad isku si u soo dhaweysaa mar hadduu muslim yahay, laa ilaha illa hadduu yahay. Midka marka waxa weye gaalka ahna wuxuu doona ha ahaado, suu doona ha ahaado, waxba waxa weye macnaha ha siin weeye, soo dhaweyn ha siin. Marka dif soo dum oo soo dhawey, soo ma jeed, soo dhawey. Daa nicam, nicam nuunka in la hoos dhigo sidaasa sax, sidaas sax. Yacni mid kastoo nicmo u saaxiiba. Ma hiya nicma? Annicma saxiixa hiya nicmat alislaami waaliimaan. Annicmat addunya hiya anniqma, nicmat dunya hiya anniqma odhanaysaa. Adduunyada nicmadeedu nicmo maaha, waa niqma, waa balaayo iyo masiibo weeye iyo imtixaan weeye. Saas ma u fahantay? Dac ka tag, dac iska daa, war iska daayo, iska ilaali wey. Suu'a dannin, malaha xun iska ilaali. Qofku see mala xun iyo tuhun xun inuu ku jiro, soo ma jeedid, ma fiicna, waa laga dayriyey. Zur siyaaro shariifan, yani mid yani sharaf leh u saaxiiba, lilkaram, yani waxa weeyaan karaamo macnaha u saaxiib wey, yani booqo oo ziyaaro wey. Yani qofka lasoo booqanaya waa inuu yahay qof muslim ah oo xanuunsan oo kale, ama aad waxa weeye cilmi u booqanayso, ama derajo kale u booqanayso, ama xanuuna u booqanayso, wuxuu doona ha ahaadee, soo ma jidid, saxiix wey. Qofka waxa lagu qiimeeyaa waa tawxiidka iyo islaamnimada wey iyo alla kacabsiga. Ayaga laftiga waa sii kala qiimo badan, qofka alla kacabsi badan yahayna wuu ka sii qiimo badan yahay wey, soo ma jidid. Waayahay, misaalu dalika, misaalkiisu waxa weeye addaamma, addaamma da'dan u soconaa, laamki waa la qariyo soomaa. Assaakha labadu waxa weeye waxay ka tarjumayaan waa masiibooyinka waaweynaa. Addaama marka lagu sheegayo masiibadii weyneed weeye, waa qiyaamada wax laga hadlayo. Fa idaa markii jaa'at ay timaado addaammatu, masiibadii alkubraa weyneed wey. Faidaa jaa'at markay timaado assaakha, masiibadii iyaduna waa la mid wey, tii qaylinaysa wey. Waayahay, maa calaama waqiis uga qiyaas qaada calaa dalika. Maa calaamatu laami, calaamadii laamku muxuu yahay? Alqamariyati, qamariyada iyo washamsiya. Calaamatu lqamariya, laanta qamariyadu aljasma way reeban tahay, wa calaamatu shamsiyana, calaamada shamsiyaduna ashadda way shadan tahay wey, iyadana way shadan tahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed, wasalam alaykum.